Dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa.
Ugu dambeyn, maxkamaddii racfaanka ee gobolka Banaadir oo xukun culus oo dil toogasho ah ku riday ninkii Sayid Cali ahaa ee kiiskiisu uu noqday mid aad iyo aad u dheeraaday, laakiin qoyska Sayid Cali weli waxay taagan yihiin. Dhegeyso bal.
Ma ku qanacsanin, ma ku qanacsanin. Beesha reer Siid Cali haddaanaanay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax caddeen looma haysto. Cali waa lahaa.
Sidoo kale dhinaca kale waxaa hadlay qareenkii Sayid Cali in muddo ah u doodayay, bal isaguna muxuu kiiskan ka yiri?
Ameen in isbitaalka lagu hayayna warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay.
Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ma maxkamadda sare ayaa la isla aadi doonaa oo fursadda saddexaad ee Sayid Cali u bannaan miyaa haddana laga sii doodi doonaa oo wakhti kale lagu bixin doonaa, mise kiiskii Sayid Cali halkaas ayuu ku dhammaaday? Qoyska Sayid Cali oo hadlay iyo sidoo kale sidii ay warbaahinta uga soo muuqdeen, iyaga oo qaarkood sheegaya in wiilkooda uu cadaalad darro lagu haysto oo weliba ay leeyihiin lahaystayaal la haysto waa inkastoo ay yihiin dumar dadka hadlay. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Qof kasta oo in muddo ah cadaaladda u helinaya waxaan ka codsanayaa in uu muuqaalka like saaro. Sayid Cali waa wiil walaalkeenna ah. Soomaalida horta waxaan rabaa inaad mid u fahantaan. Sayid Cali inaadan u fahmin horta inuu yahay nin gaal ah, inaadan u fahmina. Qof bili-aadan ah oo Soomaali ah oo walaalkeen ah, qaladna ka dhacay, maxkamadiina ku xukuntay qaladkii uu galay. Isaga ayay dan u tahay in laga oofiyo dembigaas uu dabcan galay oo ah dembi aada u weyn in qof bili-aadan ah la dilo. Maxkamaddu waxay soo qaadatay caddaymo iyo waxyaabo isku dardaran. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalka like saara, commentiga aragtidaada. Ma kuu muuqataa in Sayid Cali uu cadaalad helay? Suurtagalse ma tahay is leedahay in maxkamadda racfaanka ama maxkamadda sare ee dalka ay arrintaani aqbasho, kiiskanna mar kale haddana lasoo oo maxkamaddu kasoo hor muuqdo, iyada oo kiisku uu noqday mid aada usii dheeraaday? Commentigaaga maanta lagu baahan yahay. Hooyluul Cabdilcasiis mar kasta qof waxaa waaye dhibano ah u duceeyay inuu Ilaahay u naxariisto. Soo dhawaada. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir maanta waxay isdhaafisay howl aad iyo aada u adeekayd, fariin layska soo gudbiyey ee iyaga soo gaartay, xujo lasoo gudbiyaan dhihi karnaa oo iyada soo gaartay. Ugu dambeyn waxay ku dhawaaqday xukunkeeda, iyadoo ninkii Sayid Cali ahaa lagu xukumay dil toogasho ah. Bal wax yar waxaan rabaa, intiina badan waa aragteene, laakiin waxaan rabaa halaha yar ee dilka toogashada lagu xukumayo inaan isla daawanoon xaqiijino.
Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga.
Sida aad dabcan daawateenba, maxkamaddu waxay xukun dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud, laakiin racfaan ayaa u muuqdaa in ay qaateen qoyska Sayid Cali. Sababtuna waxay tahay, waxaa idinla wadaagi doonaa gabdho qoyska Sayid Cali ka tirsan oo hadlay, laakiin wax yar waxaan rabaa daawadayaal inaan isla daawano hadalkii warbaahinta markii ay wareysatay uu jeediyey qareen Xalane oo ah ninkii in muddo ah kiiskan ka daba ordayay ee Sayid Cali u doodayay. Bal hadalkiisa aan dhegaysano isagana.
Ameen in isbitaalka lagu hayayna warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay, sida doodaydii aniga u ahaan. Aankayga waxaa waaye meesha macmiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsado inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan melihi oo gaara. Si kadib Sid Cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda dhegaysanayay xukunkiisa, wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sare. Sid Cali wuxuu yidhi dabkii aniga aan shida ayay gabadha u dhimatay. Sid Cali dhakhtar ma aha, eedaysana waaye, mana dhihi kariyo. Waxaa maanta noo soo dhammaaday xukunkii maxkamadda racfaanka dacwaddeedii, waxaana lagu dhawaaqay xukunkii.
Dabcan waa daawateen hadalka qareenka oo runtii intii ugu muhiimsanayd aan soo qaadanay. Qareenka xataa wuxuu leeyahay Sayid Cali.
Luul gacantiisa kuma gubin, oo xataa waxaa leeyahay warqadda caafimaadka ee isbitaalka waxay muujinaya inay dhiikar qabtay oo dhiikarka ay u dhimatay. Shalayna maxkamadda wuxuu ka lahaa diyaa ogolnahay, diya khafiifa ama khafiifa ahaan ogolnahay inaan dhiibno, qoyska Sayid Cali diyaaray leeyihiin hadday qoyskan qaadanayaan. Su-aasha marka waxay tahay, yaa diyada qaadanayo, yaase diyada laga dhiibayaa, diyase maxay ku timaadaa? Diyo waxay ku timaadaa in qof la dilay. Diyo mukhafafo ah ayuu sheegay dabcan qareenka. Yaa diyo laga dhiibaa horta? Diyo waxaa laga dhiibaa qof qof dilay. Hadda Sayid Cali qoyskiisa iyo maxkamadda way ka dhex tafan tahay. Waxay leeyihiin iyagana wiilkeenna waaba layska haystaaba. Bal wax yar daawo iyagana.
Ma ku qanacsanin, ma ku qanacsanin. Beesha reer Siid Cali haddaanaanay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax caddeen looma haysto. Cali waa la handadade, waa la handaday, xaafaddanaa kusoo baxdo handaday. Seed Cali qof keliya waa moogtaadi, xaafaddanaa kusoo baxdo, qof walba ninkaan dila dila aldha, ninkaan dila diloo la carar moogtaadi. Ma jiro ma lahan. Nin kitaab jaamac ku mari karana ma jiro, nin asagoo gubaaya arkana ma jiro, ase iyo Ilaahay ayado. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad darraa lagu haystaa, annagaana gacanteena kusoo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana ma aho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin kuley. Reer Siid Cali haddaanaanay wax aan ku qanacsan.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Ma lahan, wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax caddeyn looma haysto. Caddeyn hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo. Seed Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahaayo, xurriyadda seecadii ka xun noloshooda. Walaa wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan. Nin kitaab jaamac ku mari karana ma jiro, nin asagoo gubaaya arkana ma jiro, ase iyo Ilaahay ayado. Markhaati loo baahan yahay maxaa? Qof inuu asaga inuu gubaayo arko ku caddeynayo, qofka meel cidlaa ma la iska dilaa? Maxaa?
Gurigooda wax ka dhacdhacayo.
Dadka guriga ilmaha ku nool, asagaa ku nool, isaga Ilaahay wuxuu la ogyahay uu ku dhaaranaya inaysan xaaskiis inuu gubo u qasdin, gurigiisa u qasdin inuu gubto. Waayo markay ku bahdishay ya ma ku qanacsanin xukunkaas, wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad darraa lagu haystaa, annagaana gacanteena kusoo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana ma aho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley.
Haddii cadaalad waayo maxaa suubinaysaan?
Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xiniyihiisa koraaya. Maya, haddii yacni annaga caddeynaa ku qanacsana, qof meel lagama togto moogtahay. Qof ina caddeyn ku haysato uu dhaartaan uu dhaaranayo, aamin ninkii dhaarta ninkii aamin waayaa ka daran moogdo. Wiilkaan dhaara ku qanacsan yahay, maxaa markaas wixii noo qorshaysan waa la soo shirtageynaa insha Allah. Seed Cali waa la handadade, waa la handaday, xaafaddanaa kusoo baxdo handaday. Seed Cali qof keliya waa moogtaadi, xaafaddanaa kusoo baxdo, qof walba ninkaan dila dila aldha, ninkaan dila diloo la carar moogtaadi ya.
Maxkamaddu haddii ay dib ugu noqotay qoraaladii ay soo gudbiyeen iyo doodii ay soo jeediyeen labada dhinac, aragtayna dhammaan dukumentiyada ku jira galalka maxkamadda gobolka iyo rafcaanka, darastayna caddeymaha dhinacyada, waxa uu caddaatay sida soo socota: In si loo caddeeyo eedeysanuhu inuu galay falka ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, ay qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobka oo ah sidan soo socota: in eedeysanuhu geystay fal; labo, inay jirto dhimasho; saddex, in falka eedeysanuhu geystay uu sababay dhimashada dhibanaha; afar, in eedeysanuhu uu qasday dhimashada dhibanaha. Inaanay wax dooda ka taagnayn in eedeysan Sayid Cali Macalin Daa'uud 26-dii bishii koowaad 2024-ka sameeyey fal ah gubista qol ka mid ah guri uu deganaa kuna yaalay degmada Dharkeenley, isagoo ku sheegay qiraal uu maxkamadda gobolka ka hor sameeyey 25-tii bishii labaad 2024-ka inuu isagu gubay guriga. In xafiiska xeerlaalyaha guud uu maxkamadda usoo gudbiyey, usoo bandhigay muuqaal Laga dheehday qol ka mid ah guriga falku ka dhacay oo gubtay, taas oo caddayn u ah falka gubashada qol ka mid ah guriga, islamarkaana uu waafaqsan yahay qiraalka uu sameeyey eedaysanuhu. Inaanay doodi ka taagnayn in Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, ahayd qof nool oo degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, una dhexday eedaysanaha, eedaysane Sayid Cali iyo aabbaha dhalay marxuumaddana ay isla ogol yihiin in Luul ahayd qof nool ka hor dhacdada keentay geerideeda, taas oo si dhab ah inoogu xaqiijinaysa inaan marxuumaddu ahayd qof nool ka hor dhacdada dhimashada keentay. In warqad ku taariikhaysan 2dii bishii labaad 2024-ka kana soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul geeriyootay 2dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, kuna geeriyootay Isbitaalka Tababarka iyo Cilmi Baarista ee Muqdisho. In waraysi ay maxkamaddu la yeelatay dhakhaatiirta u fidisay gargaarka caafimaad Luul, Allah u naxariistee, oo gacanta ku hayay kiiskeeda ay maxkamadda la wadaageen in Luul isbitaalka la keenay taariikhdu markay ahayd 27dii bishii koowaad 2024-ka abbaaro 1dii subaxnimo ama 7 saac oo habeennimo, iyada oo guban. In warbixin tirsigeedu yahay 4176822 kuna taariikhaysan 28dii bishii koowaad 2024-ka kana soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in 90% Luul gubatay, Luul jirkeedu gubtay, sababta gubashada keentana ay tahay flame gas. In warbixin mid ka mid ah dhakhaatiirta maxkamaddu wareysatay uu sheegay in 90% Luul jirkeedu gubtay, gubashaduna gaartay lakabka saddexaad ee maqaarka, hypodermis, isaga oo xusay in 10%-ka badbaaday ay tahay labadooda lugood qeybtooda hoose oo midiiba 4% la xisaabiyo, kilkisha midig iyo cawrada oo midkiiba 1% la xisaabiyo. In warqadda shahaadada dhimashada ee ka soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul Cabdicasiis Maxamed geeriyootay 2dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, sababta geerida keentana ay tahay dhaawac ka dhashay dab keenay gubniin halis ah. In waraysi ay maxkamaddu la yeelatay mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Digfer kuna takhasusay suuxinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag, ahna mid ka mid ah dhakhaatiirtii gacanta ku hayay xaaladda Luul, maxkamadda la wadaagay in sababta keentay dhimashada Luul ay tahay dab jirkeeda gaaray, isaga oo raaciyey in marka la eego dabka jirkeeda gaaray rajada badbaadadu ay ahayd mid ka yar 10%. In arrimahan soo xusnay ay si cad u muujinayaan in sababta dhimashada Luul ay tahay dabka eedeysanuhu ku qabtay gurigii ay ku noolayd. In eedeysanuhu qirsan yahay in isaga iyo Luul muran dhex maray, kadibna ay tiri waxaan guursanayaa nin kale ee fur, isaguna go'aansaday inuu gubo alaabtiisa, xilliga arrimahani dhacayaana ay ahayd habeen, dabeetana baxay soona iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah guriga ay ku wada noolaayeen isaga iyo Luul, kadibna jantisiigar ku shiday, balse uu diiday in falka gubashada Luul uu ku yimid si kas ah, isaga oo xusay in iyadu gashay qolka gubtay kadibna uu badbaadiyey. In marka la eego muranka dhex maray eedeysanaha iyo Luul xilliga muranku dhacay oo ah xilli habeen ah, eedeysanuhu inuu baxay soo iibsaday shidaal, dabeetana ku shubay mid ka mid ah qolalka guriga ay ku wada noolaayeen, kuna dhejiyey jantisiigar, ay si aanu shaki ku jirin u muuqanayso in eedeysanuhu falka gubista ah ku fakaray, qorsheeyey, dabeetana baxay, tagay meel shidaal lagu iibiyo, soo iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah meel dad ku nool yihiin, kuna dhejiyey jantisiigar. In eedeysanaha falkaas marka uu sameynayay miirkiisu joogay, ogayna in dab haddii lagu shido guri dad ku nool yihiin, iyada oo weliba la adeegsanayo shidaal oo caadi ahaan Siyaadiya gubashada, natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeelo gaari karto, dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool. In eedeysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa. Haddii aanu falka si kas ah u geysan xaaski si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay u guban, caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay, falka caadi ahaan laga filan karay qof xaaskiisu gubtay waa inuu u fidiyo gargaar, islamarkaana gaarsiiyo goobta ugu dhow ay ka heli karto gargaar caafimaad. In eedeysanuhu aanu samaynin sidaas ee uu baxsaday isagoo adeegsaday gaarigiisa, dabeetana aaday Galgaduud isagoo og in xaaskiisa dhaawac adag soo gaaray, caqliga saliimka ahna uu keenayay in gaariga uu ku baxsaday ku qaado gabadha, gargaarna u fidiyo, sida ay wax u dhaceenna la wadaago ehladiisa iyo ehladeeda iyo hay-adaha ammaanka, sababtoo ah ma jiri karto wax ku khasbayo baxsasho haddii aanu u geysan falka si ula kaca. In dooda eedeysanaha ee ah in Luul iyadu gashay qolka oo gubanaya ay beeninayso warbixintii uu mid ka mida dhakhaatiirtii Luul u fidiyey gargaarka caafimaad ee ku takhasusay qalliinka guud maxkamadda u sheegay Luul in aanay ka guban labada lugood qaybahooda hoose. Sidaasi si la mid ahna sawir maxkamadda lala wadaagay uu taageerayay hadalka dictoorka ee ah in Luul aanay ka guban lugaha, waxaana lugaheeda saarnaa maqaar iyada oo la arki karay cilaan u saarnaay lugaheeda. In haddii Luul soo gashay qol gubanaya oo shidaal lagu shubay, meesha ugu horreysa ay ka guban lahayd noqon lahayd lugaha oo uu qabsan lahaa dabka holcayay oo ee ka dhashay shidaalka dhulka lagu shubay, taasoo meesha ka saaraysa dooda eedeysanaha ee ah in iyadu qolka gashay. In arrimahan oo dhan muujinayaan in eedeysanuhu si kasa u sameeyey falka ah gubidda guri, falkani ay ka dhalatay natiijo ah dhimashada Luul. Marka lagu sameeyo fal ah gubis qol ku yaallo guri lagu nool yahay, natiijada laga filan karo falkaasina ay tahay geerida qofka ku sugan qolka dabka lagu shiday, si waafaqsan qodobka 24aad xarafkiisa e ee xeerka ciqaabta. In qareennada difaaca eedeysanaha ku doodeen in maxkamadda gobolka dhagaysatay markhaatiyaal xafiiska xeeraalyaha guud keenay, kuna xustay bogga 18aad ee xukunkeeda in markhaatiyaashii maxkamadda hor yimid marag furkooda aanu ahayn mid lagu dhisi karo xukun maxkamadeed. In caddaymaha wax lagu sugo ee sharcigu jideeyey ay yihiin qiraal, markhaati iyo qaraa'in, maxkamadda gobolkana ay xukunkeeda u adeegsatay qiraalka eedeysanaha iyo qaraa'in ay kala soo dhex baxday dhacdada. In sida jamhuurka fuqahada muslimiintu qabaan qariinadu tahay daliil la cuskan karo, garsoorkuna uu axkaamtiisa ku dhisi karo, arrinkaasna ay sal u tahay kitaabka Qur-aanka, sunnada nebiga iyo ijmaaca muslimiinta. In aayadda 18aad ee Suuratul Yuusuf oo Allah subxaanahu watacaala kaga warramayo in markii Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub calayhi salaam ee wiilashiisu u keeneen khamiiskii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo dhiig been ah ay soo mariyeen, uu ugu jawaabay: "Waxaad wadaan waa been oo naftiina ayaa idiin qurxisay," iyadoo culimmada tafsiirku ay sheegeen in habka Nebi Yacquub ku gartay in dhiiggaasi uu been yahay ay tahay inuu arkay khamiiskii oo dhiig leh laakiin aan jexjexnayn, uuna yidhi wiilashiisii: "Goormaa waraabuhu caqli yeeshay oo wiilka kala baxay khamiiska isagoo aan dilaacinin?" Iyadoo culimmadu arrinkaasi ka daliishadeen in qariinadii dhiigga ee wiilashu daliishadeen uu Nebi Yacquub calayhi salaam ku buriyey qariino kale oo ka xoog badan oo ah in aan khamiisku jeexnayn, taasoo daliil cad ah in qariinadu tahay xujo lana cuskan karo marka arrin laga go'aan gaarayo. In aayadaha 26aad iyo 27aad ee Suuratu Yuusuf oo Allah subxaanahu watacaala uu kaga warramay qofkii ka marag furay markii la masabiday Nebi Yuusuf calayhi salaam, uu sheegay in haddii khamiisku uu horay ka dilaacsan yahay uu isagu been sheegayo oo haweenaydu ay run sheegayso, haddiise uu gadaal ka dilaacsan yahay ee haweenaydu been sheegayso oo Nebi Yuusuf calayhi salaam uu run sheegayo.
Taasoo ka dhigan in lagu amray in boqorku uu fiiriyo qariinooyinka ka muuqda khamiiska ee kala caddaynaya in Nebi Yuusuf calayhi salaam uu haweeneyda damcay ama in ay iyadu damcday. Arrintaas oo jamhuurta fuqahada muslimiintu u daliishadeen in ay caddaynayso xujonimada qariinada iyo inay tahay caddayn la cuskan karo oo garsoorku go'aankiisa ku dhisi karo. In xadiiska uu wariyey Bukhaari oo tirsigiisu yahay 3962 iyo Muslim oo tirsigiisu yahay 1800, nuxurkiisu ahaa in markii uu sheegtay mid kastoo ka mid ah labadii wiil ee ilmo Cafra inuu isagu dilay Abujahal, nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey: "Seeftiinu miyaad masaxdeen?" Ayna ku jawaabeen: "Maya, ma aanan tirtirin." Kadibna uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu seefahoodii fiiriyey, uuna yidhi: "Kan baa dilay," isagiina uu u xukumay furkii lagu furay, furkii laga furtay Abujahal. Arrinkaas fuqahada muslimiintu waxa ay u cuskadeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qariinada wax ku xukumay, sidaas darteedna ay garsooraha u bannaan tahay inuu ku go'aan gaaro qariinada hortiisa taalla, xukunkiisana uu ku dhiso. In xadiis ay soo saareen Abu Daawuud oo tirsigiisu yahay 4404, Atirmidi oo tirsigiisu yahay 1584, Ibnu Maajah oo tirsigiisu yahay 2541, Alnisaa'i oo tirsigiisu yahay 1556, culimo badanna ay saxiixeen, oo saxaabiga Sacad Ibnu Mucaad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyey in reer Bani Qurayda qaangaarkooda la laayo, si qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka fiirinayeen timaha hoose, oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah, taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka deliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo qofka ka muuqda oo sheegaya in uu qaangaar yahay, walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka. Taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku go'aan gaarayeen. In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bisha shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado fadhigii maxkamadda.